Qof ilmihiisa maqayaan meel kaga warhay.
Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Maanta maalin farxadeed waaye, annaga ciideenu tahay. Aabbihii Soomaaliyeed oo aada looga farxiyey, aabbihii laba caruur ay ka maqneed, laba kalena derbijiifka la ahaa, madfac ku dhacay xaaskiisa oo umul ah, gubteen labadiba, ee dawarsanayay bannaanka taagnaa, Laascaanood ka soo cararay. Maanta aabbaha muuqaalkiisa horaa daawateen, waa kan faraxsan.
Haddana maantana waxaan la wadaagayaa inaan noloshii aan maalintii hore inta ku imi in Soomaaliya iga bedeshay, inaan maanta faraxsanahay.
Muuqaalkan xog yaa badan oo ku jirta aabe caruurtiisii sida loo helay maqnayd, aabe kumanaan dollar lacagoo loo aruuriyey, guri uu dhistay, goob ganacsi uu furtay, farxad aan la soo koobi karin ayaa muuqaalkan ku jirto. Laakiin haddii aadan share garayn, waxaa aaminsanahay adigaaba xaasida. Dad badan oo aabba la dagaalay oo qabiil ahaan u beegsadana waan idinla soo socodsiin doonaa, dad badan oo caawiyana waa idin sheegi doonaa, balse muuqaalkan share garay oo meelo badan gaarsiiyey. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobaca TV. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo aan qalbiga aabba Soomaaliyeed murugada uga saarnay, balse marka hore saaxiibayaal aan soo dhaweeyo oo aabba fursad siiyo. Aabaye,
Nabad.
waa faraxsan tahay?
Asalaam ha.
Farxad, garab istaag, caawinaad iyo weliba caruurtii aabba ka maqneed ee labada ah oo xog farxada laga hayo. Aabbahan waa aabbihii Soomaaliyeed aan idin sheegay ee madfaca xaaskiisa oo umul uga dhacay, cunugiisii uu gubtay, xaaskiisii gubatay, laakiin laba cunug la soo cararay, labana meel ku waayey ee Laascaanood ka yimid toddobaadkii hore. Hadal hayn badan oo ka dhalatana waan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore isaga iyo ninkaas dhalinyarada ayaa halkan igu yimid maanta. Se aabe, mar kale soo dhow, dadka sheeg qofka ahayd. Magacaaga?
Assalaamu calaykum. Cabdullaahi Xasan Shire.
Haye.
Cabdullaahi Xasan Shire la yidhaahdaa. Anigu waa sheekadayda markii hore waa aniga ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyey iyo islaan meelu joogaba. Haddana maantana waxaan la wadaagayaa inaan noloshii aan maalintii hore inta ku imi in Soomaaliya iga bedeshay, inaan maanta faraxsanahay, in aan wixii ay iisoo ururiyeen ama isiiyeen ama igu soo caawiyeen inaan guri ka dhistay, ilmihii igu noolyihiin, kuwii halka joogay, kuwii kalena Ilaahay ii soo dhaweeyo waan helay oo wadankii baa lagu sheegay. Walaalahay waxaan u sheegayaa maanta jawigayga kii maalintii dhaweed halkan aan hooyayey inuu ka fiican yahay, inay maanta farxad iyo qosol tahay waxaygu. Waana u tahniyadeynayaa meel kasta ay joogaanna waa u ducaynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kastoo Soomaaliya oo muslima oo soo caawiyey inuu Ilaahay meesha joogo ku dhowro, noloshiisa waasax ka dhigo, aakhirana janno u aqbilo. Cabdicasiisna waa i caawiyey, walaalki jira Allaha ka dhigo, in leeg baan ugu duceeyey. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaad maqaam sare gaadhid adduun iyo aakhiraba, in dhashaadu isgaran weydo oo Ilaahay waasax kaaga dhigo nolosha, in Ilaahay waasax kaaga dhigo, Ilaahay inuusan adduunyada uu kugu ciriiriyin. Adigana intaasaan kugu duceeyey, aakhirana janno Ilaahay kuu aqbilo.
Aaba aamiin. Maalintii muuqaalka aan kaa duubnay aadaan noo xanuunjisay.
Aad iyo aad.
Waata halkan baaburaaca kaa siiyo, waan ku dhahay Soomaali way u garab istaage, ha cabsan.
Haye.
Haddana dhowr kun oo dollar haysataa. Gurigaaga waa dhisatay.
Gurigayga waa dhistay.
Dukaan waa furanaysaa.
Waa furanaya.
Dadkii xaafadda aad la degneyd ayaa waa laga sheegay, wiilkan wuxuu sheegay xataa qaar kamid a inaa adigii qaxootigii sadaqa bixinaysay.
Waaba caawiyey, si aada ayaanu caawiyey. Wixii ii soo dhaca waxaana waa dhowranayo, meel baan dhiganay, wixii kalena iyagii ilaa waddadii la nool bay ahaayeene Oo baahane.
Oo baahan.
Habeen walba, maalin walba wixii muslimku ii soo dhigo iyagana waxbaan ka siinay.
Waayahay aabba, muhiimadda ugu badan waxay ahayd laba arrin. Kow, in lagu garab istaago. Labo, waana xanuunjisay, waa ilmeyday, caruurtaada inaa hesho. Labadii caruura ee cararay bal war naga sii.
Labada caruur ahaa cararkii waxay u tageen cido annaga ah oo reeraha ah, gabar walaashay ah ayay u tageen. Anigu dee ninkaa iska curyaankaaba aan lugeyn karayn. Markaan muddo warka waayey, iyagu qudhoodu jidka ku habsaameen oo reerayow kale iyo mudday waxay iska joogeen duurkooda. Markii dambe adigu gabadhaasaa ka warheshay, way kaxaysay, hadda gurigeedii bay joogaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Labada ciyaal waa la helay.
Labada ciyaal waa alxamdulilah.
Farxadda koowaad.
Farxadda igu weyn taa waaye.
Soomaali markhaatiyay ka tahay, waana ku faraxsan yihiin. Allahu akbar. Farxadda labaad waxay ahayd in adiga iyo laba gabdhood oo aad dhashay darbijiif aad ahaydeen. Bal maanta ka waran?
Maanta guri baan u dhisay, qol iyo basradii jiingada oo wacan oo dadka Xamar badankiisu guryaha ku nool yahay ka mid ah baan u dhisay. Gogashooda u taalla, weelkoodii baan u soo gaday. Adiga reer maanta meel degan oo faraxsan, iyana way saan u faraxsanaya ila faraxsan yihiin.
Maalinta waxaad igu lahayd oo igu lahayday teleefonkaaga meesha igu qor oo saan waaye. Anu waxaan ku dhaha lambarkaaga meesha kugu qoraa. Lambarkaaga in meesha lagugu qoro faa'iidada ay leedahay oo ah in lagaa caawiyo, lagu xog wareysto, lagu soo waco. Soo ma arkin hadda?
Haa, macnaha lambarkaygii qofkii wax ii soo diraba isagu igu soo diraya. Lambarkaygiiba Cabdicasiis igu qoray meesha. Iyagu waxaygama rabaan, waxaygama doonayaan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa ila kulmiya Cabdicasiis iyo Soomaalida isoo caawisayba. Ilaahay baan ugu shukriyayaa oo iga dhaliyay Soomaali. Soomaalina dad fiican waaye, adduunka meel kastoo joogaana saasay isu caawiyaan. Qofkii in la caawiyo diidanna waxa weeye isaga wuxuu ujeeda isagaa og maho.
Dad maa ku soo wacay oo
Dad baa soo wacay oo yidhi khadka naga saar oo iska tirtir. Walaal, maxaa iskaga tirtiraa? Dayaca iga muuqdana waa la arkayay.
Haye.
Maantana nolosheedu sidii waa dhaantaa wataa.
Oo qaabka ay ku dhahayaan ma qaab qabiil ah?
Qabiil waaye, qabiil ba ahaan baa noo ceebeynaysaa. Warniyow naga tirtir waxan waxay siiya waa tahay, miyay xun tahay?
Oo maya.
Dayacan iyo waxaan dusheeda saaran iga bi'iya, amba qabiilkayga ma meel isuma taageen haddaan waxayste ya.
Ma qof baahan nasab ma aha.
Ya.
Qof baahan Nasab ma aha.
Qof baahan inaa nasab maaha. Ya.
Qofka markuu baahan yahay waa in la caawiyo waa.
Ha.
Waxaa daran qofka inuu mar walba waxaan shaqo dhigta mooye. Qofka raggaa mar waa la caawin karaa.
Ha. Xasha. Maya, anigu waxaan hiddana uma lahayn. Haddana yacni Ilaahay baa waxaan maaragtay igu toosiyey, waxaana ii keentay duruufta i haysa oo aan ka fursan waayey inaan meeshaa tago. Ma fahantay? Yacni waxaan hiddana ulahay maaha. Haddana waxaa weeye Ilaahay khayr buuba iga siiyey, khayr idinka dhammaantii wixii Soomaaliya soo caawisay Ilaahay khayr ha siiyo, waa walaalahay.
Amiin.
Qabiillo waxma ma taro, aakhire qabiil laysu raaci maayo.
Ha, dadku
Wax qabiil la yidhaahdo aakhire layskuma raacayo, qof walba camalkiisuu la tegaya. Ma fahanti? Adduunka baa qabiilka iyo kibir kibirka iyo qabweynidu joogtaa. Ma fahanti? Saacaddaa laga bilaaban anu nin Soomaaliya aan ahay, wax qabiilaba ma lihi, shaqana kuma lihi.
Shaqo
Soomaali baan ahay, Soomaali weligana laga maqli maayo. Saas wey.
Haye, aabbaha Soomaaliyeedow, hadidahan noo soo qaadanay.
Hadiyahan waxaan u soo qaaday Sidaan u faraxsanahay inaa Cabdicasiis oo hadiyadaha inkastaan wax saa waaweyn ahayn inaa adigana iga guddoontid oo ila faraxdid.
Waa soo dhibtay. Aada maasta aabbo, waa isoo dhibtay. Annaga waxaa waaye hadiyadaha aa keentay, waxaa waaye maalintii aan ku dhahan wax shuruuda kuguma xirno, condition ma lahan. Dad waa jiraan dadka markay muuqaal u sameeyaan commission ka qaato, laakiin qof baanan commission ka qaadi karin baa.
Xaasha lilah.
Aabbo, marka dadka Soomaaliyeed waxay kaa codsanayaan in hantidaada amba wixii kusoo galay aad u ganacsato oo noloshaada aad ku kifaayeyso oo aad
Haddii Ilaahay idmo waxaan tusayaa horta guriga waa usoo sawirayaa, meeshaan seexan jira markii hore waa soo sawirayaa. Waxaan soo sawirayaa oo kale ganacsiga wixii aan hayo hadda.
Maalin kale annaga ku raacayna.
Oo Ha, adaa raaci doona.
Hal maalin aan qado kugu leenahay.
Diyaar waay.
Gurigan waa casuumay.
Diyaar waay, maalinta macsuunkiina diyaar waaye. Sida nolosheeda isu ka bedeshay inaad dadka Soomaaliyeed tustaan oo walaalahay aanan wixii ku cayaarin oo aan dad baa waxay xitaa geligeen ninku waa nin qabri, aniga ma weligay xaaraan afkayga ma gelin, iska daa khamre iyo waxaas.
Diyaar waay. Diyaar. Maasha Allah.
Xaaraan ninka dib u laqay weligay ma ahi.
Ha.
Ma fahanta? Dadka qabiilka oo ka xanaaqsan waxayga qaar baa xitaa suuqa waxay geliyeen ninku khamru cabaa. Ma fahanta? Macnaha waxaa weeye Soomaali xasidna, ummaddu xasidna waa yeelanaysaa, xabiibna waa yeelanaysaa, soo maa?
Waa sax. Waa sax.
Ma fahante? Marka ila soo arag, haddii Ilaahay idmo waa israaci doona, waa i imaan doontaa. Waxaa weeye wixii aan ku qabtay waa ku tusaya.
Aada u mahadsan tahay aabe, dadka Soomaaliyeedna u mahad celinaynaa. Saaxiibkay soo dhowow adigana. Adi sheekada maalin kaleetaan aan kaa wareysan doonaa, laakiin marka horeeta aabe iyo nolosha kaa weydiinaynaa. Markana Cabdi Maxamed, waxaa u aqaan aniga Jecelow. Cabdi waa ninkii horta ninkan shaqa inuu shaqaysto jeceelaa baray.
Sababtoo ah markuu gabar jeclaaday oo gabadhii boobay, wuxuu go'aan gaaray inuu xooggiisa u xamaasho. Arrintaas maanta ma gelayno. Aabba xooggiisa.
Wallaahi aaba, alxamdulilah, hadda noloshii ku waayay waxbay iska bedelashay noloshiisa. Marka farxadda waa asigii maanta dareemaya, anna waa la dareemayaa, maadaama aabahay Soomaaliyeed oo maanta reer yeeshay, ilmihiisii asaga hoy ay yeesheen, meel ay ku wada noolaadaan ay samaysteen, oo ganacsi iska yar oo ilmihiisii wax uu ugu raadsaday hunguri oo u dhacsadane oo sameysay, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Laakiin waa soo aragtay inuu guri dhisanayo, guri dhistay.
Haa, xataa muuqaalaa ka haya oo aan mobilkayga ugu soo duubay, waa kuu soo gudbin karaa xataa noloshiisii horay iyo tan hadda noloshiisa ay tahay.
Bis muuqaaladaasna waa saari doonaa inta aabba aan wareysanayna la saari doonaa.
Insha Allah.
Bal ma garab istaagtay oo balantii aa qaaday ma oofisay oo ma la shaqaysay?
Waa u oofiyey, aad iyo aad ula shaqeeyey, xataa guryaha waa ula dhisay.
Ha, maasha Allah.
Shaqaalihii anaa u keenay, shaqaalihii anaa usoo qabtay, alaabtii guryihii wax loo dhisayna anaa ula soo gaday.
Masha Allah.
Markii walaalihiis muslimiinta ay soo caawiyeen.
Geesi aa tahay, nolow. Waa jeclaa nimanka dhalinyarada ah oo dadka caawiyo. Haddaa maanta ninka odaga caawiso, beri ilmaha ku caawinaa.
Insha Allah.
Nolosha dhan ba saas waa. Beri waxaa u baahan tahay adeer lagu yidhaha garabka laga qabto, lagu caawiyo. Waayahay aabe, guulay noo tahay farxadaada.
Guul bay inoo tahay, farxad wanaagsan dhammaanteed.
Haye. Haye, waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaana inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, janno Allah noo kulmiyo.